Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga bilaabayo gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo baaritaano ku bilowday garoonka Muqdisho kadib safarkii la sheegay inuu uga baxay madaxii kooxda gooni u goosadka ee Yemen. Iiraan oo jawaab culus ka soo saartay booqashadii wasiirka Israa'iil uu ku tagay Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeynta Mareykanka ee musuqmaasuqa gargaarka ee WFP. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa Yahuudda oo Mareykanka ka heshay amar ay ku weerari karto Lubnaan. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale heesku soo noqdo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiiso ay sii baxayso, Jimcana aynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 8 bisha koowaad ee 2026-ka. Haddii aynu ku biloawno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga bilaabayo gobolka Hiiraan. Ismaaciil Cabduqaadir ayaa inoo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kan taliyaha oo ciidanka la hadlay.
Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horreeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisaa inaga badan, wanaaggiisaa inaga badan, baddiisaa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas oo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh. Isha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidanka Ilaahay uga baqa, garaamka ciidankaa siduu idinku soo gaaro u siiya, waa idinkula dardaarmayaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baaritaano ku bilowday garoonka Muqdisho kadib safarkii la sheegay inuu uga baxay madaxii kooxda gooni u goosadka ee Yemen. Shukri Baryare ayaa inoo soo jeedinaysa warbixintaasi.
Qoraal goordhoweyd ka soo baxay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan tahay isticmaalka aan markaasi la fasaxin ee hawada iyo garoomada Soomaaliya, iyadoo dhaqdhaqaaqa loo fududeynayo shaqsi baxsad ah oo siyaasi ah. Hay'adda ayaa sheegtay in iyada oo markaasi la shaqeyneysa hay'adaha kale ee dalka ay bilaabeen baaritaano degdeg ah oo markaa la xiriira sax ahaanshaha warbixinadaas, si ay u markaasi go'aamiyaan in lagu xadgudbay shuruucda, habraacyada iyo sidoo kale xeerarka Soomaaliya. Haddii la xaqiijiyo, wuxuu falkaasi noqonayaa Xadgudub ba'an oo loo geystay madax bannaanida iyo xeerarka socdaalka Soomaaliya in la fududeeyo ama loo fududeeyaba qof baxsad ah ama laga sameeyo dhul Soomaaliyeed howlgallo dhinaca kaliya ah iyadoo aan markaasi loo haysan fasax sharci ah waa mid markaasi aan la aqbali karin, ayaa lagu yiri qoraalka ay dowladda soo saartay. Waxay dowladda Soomaaliya intaa ku dartay inay taageerayso baaqa uu Sacuudiga ku baaqay in wadahadallo la isugu yimaado Riyaad. Isku dayga ay markaasi Caydaruus Azubeydi uu ku dhuumanayana uu yahay mid markaa ka hor imaanaya dadaalka markaa diblomaasiyadeed ee dhanka Sacuudiga. Haddaba ninkan waa kuma? Caydaruus Azubeydi waxa uu ku dhashay 23-kii Julaay 1967-dii tuulada Zubeydi oo ah tuulo ku taala buuraleyda gobolka Dhaale ee koonfurta dalkaasi Yemen. Reerkiisa waa qabiilo Zubeyd Ximar loo yaqaano. Zubeyd waxa uu qaatay waxbarashada ama uu ku qaatay waxbarashada hoose iyo sare isla tuuladaas, isagoo markaasi la sheegay ugu dambeyn inuu ku biiray militariga koonfurta Yemen. Waxa uu u wareegay dhanka Cadan isagoo wax ku bartay akadeemiyadda ciidanka cirka, wuxuuna halkaa ka qalin jebiyey 1988-dii oo uu markaa ka qaatay darajada sarreeye guuto. Waxa uu sargaalkan sargaal uu kasoo noqdayba ciidamada difaaca cirka laga soo bilaabo markaas ilaa iyo dabayaaqadii 1989-kii. Kadib midoogii Yemen 1990-kii waxaa loo bedelay xarunta dhexe ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo noqday madaxa shaqaalaha guutada ilaalinta diblomaasiyiinta ee caasimadda Sanca, ka hor inta uusan markii dambe ka mid noqon ciidamada gaarka ah ama ciidamo gaar ah. Intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Yemen 1994-tii, waxa uu markaa la saftay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Yemen ee markaasi Yementeeda kale ka go'day. Waxa uu ka barbar dagaalamay xoogagii gooni-goostada ee kasoo horjeeday reer waqooyiga ah waddankaas. Markii laga adkaaday reer koonfureedka, waxa uu markaa u qaxay Jabuuti bishii Luulyo 1994-tii, waxauna Yemen kusoo laabtay ama uu u laabtay waddankiisa 1996-dii oo uu aasay ama uu aasaasay ka noqdayba dhaqdhaqaaq lagu magacaabo Hatam oo ah koox fallaaga ah oo fadhigeedu yahay Dhaala oo u ololeyn jirtay aayakatashiga koonfurta. Laga soo bilaabo 97-dii ilaa iyo 1998-dii, kooxda waxay qaaday ololo dil ah oo ka dhan ah saraakiisha ciidamada waqooyiga, halkaas oo ay markaasi dowladdii ka jirtay koonfurta ama dhaqdhaqaaqii koonfurta iyo dowladdii waqooyiga ay markaasi kala taageereen dhinacyada Imaaraadka iyo Sacuudiga. Ugu dambeynna waxaa laga adkaaday dhinacii koonfurta ee Imaaraadka uu taageerayay, iyadoo ugu dambeyn ninkan uu u baxsaday dhankaas iyo dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay haatan inuu ku sugan yahay markaasi saldhig military oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta.
Iiraan ayaa jawaab kulul ka soo saartay booqashadii wasiirka Israa'iil uu ku tagay Hargeysa. Shariif Muxudiin ayaa inoo soo jeedinaya qodobkaasi.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si kulul u cambaareeyay soo gelitaanka sharci darrada ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ku tegay gobolka Somaliland, isagoo ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhan ah madax-bannaanida qaran iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed ee Israel uu ku tago gobolkaas kadib markii maamulka Israel uu aqoonsaday Somaliland. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in beesha caalamka, dalalka Islaamka iyo kuwa Afrika ay iska kaashadaan sidii looga hortagi lahaa wiiqitaanka madax-bannaanida qaran ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeynta Mareykanka ee musuqmaasuqa gargaarka WFP. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo soo jeedinaya qodobkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyntii Mareykanka uu u jeediyay ee la xiriirtay in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen bakhaar ay leedahay Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP oo uu Mareykanku maalgeliyay, isla markaana ay la wareegeen raashin gargaar ah oo loogu talagalay qoysaska danyarta ah ee Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Umuuraha Dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu beeniyay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladdu ay musuqmaasuqeen gargaarkaas, iyadoo sheegtay in dhowaan agabka gargaarka ee Mareykanku uu sheegay ay weli si buuxda ugu jiraan gacanta isla maamulka hay'adda WFP. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka warqabto war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka, kaas oo la xiriira eedeymo ku saabsan bakhaar ay leedahay Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP. Waxaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxay caddeysay in dhammaan agabka gargaarka ee loogu talagalay Warbixinadaasi ay weli si buuxda ugu jiraan gacanta iyo sidoo kale maamulidda Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP, oo ay ku jirto kaalmada ay bixinayso dowladda Mareykanka. Sidoo kale, dowladdu waxay sheegtay in bakhaarka WFP ee arrintan laga hadlayo uu ku yaallo gudaha dekedda Muqdisho, halkaas oo ay ku socdaan howlo ballaaran iyo dib u habeyn ah oo qayb ka ah horumarinta guud ee dekedda. Dowladdu waxay xaqiijisay in howlahaasi aysan waxba saameyn ku yeelan doonin kaydka, muhiimad gaar ahna ay siinayso.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn ayaad soo dhegeysateen, dhegeystayaal. Markaana kusoo dhawaada qodobka ugu doorka roon akhbaaraadka dibadda. Netanyahu ayaa u sheegay golihiisa wasiirada in uu Trump uu siiyey ogolaansho duulaan culus oo ay Israel ku qaadayso Lubnaan, isagoona u sheegay ujeedka duulaankani mid meesha looga saarayo awoodda Xisbullah, sida ay warinayso warbaahinta Israa'iil. Markii uu soo baxay warkani, waxaa maanta gaaray caasimadda Lubnaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, xilli horey saraakiisha Israa'iil ay u sheegeen sababta duulaanka culus loogu qaadayo Lubnaan inay la xiriirto diyaar garow dagaal waqti dheer qaadan karo oo ay Israa'iil la galayso Iiraan. Maalin ka hor sidoo kale Israa'iil ayaa heshiis amni oo lagu wadaagayo warbixino sirdoon waxay la gaartay Suuriya, waxaana ka horreeyay aqoonsigii Somaliland oo fursad u siinayo joogitaanka ay ku yeelan karto marinka istiraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed. Isku darka arrimahaasi ayaa lagu sheegay in qayb uu ka yahay qorshaha weerarka ay Israel ku qaadi karto Iiraan oo wajahaysa dhacdooyin gudaha oo banaanbaxyada ay ka mid yihiin. Warkii habeennimo ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa idila socodsiinayey, Yaasiin oo uu farsameynayay. Tan iyo mar kale intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.